Markii ay ciidamadii Ingiriiska qabsadeen magaalada Cadan ee dalka Yemen, waxay waayeen dad u turjuma fariimaha ay rabeen inay gaarsiiyaan bulshadii ku nooleed magaalada, sababtoo ah dadkii ku noolaa magaalada ayaa aad uga soo horjeestay inay la shaqeeyaan gumaystaha. Ingiriisku wuxuu doonayay inuu magaalada ku faafiyo dhambaallo ay ku qoran yihiin erayo ay ku soo jiidan karaan dadka reer Cadan. Baadigoob dheer kadib, waxay heleen nin turjumaan ah oo lagu magacaabi jiray Cumar Baahabri, kaasoo aad u yaqaanay af Ingiriisiga. Cumar wuxuu ahaa ganacsade caleenta shaaha ku iibiya suuqa Cadan. Fariintii ay diyaarsadeen ayuu ugu turjumay af Carabi, waxayna bilaabeen inay waraaqihii ku qaybiyaan magaalada iyo tuulooyinka u dhow. Muddo kadib waxaa magaalada yimid jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Ingiriiska oo aad af Carabiga u yaqaanay. Waxaa si lama filaan ah gacantiisa ku soo gashay mid ka mid ah waraaqadihii magaalada lagu faafiyey. Kadib ayuu weydiiyey sarkaalkii mas'uulka ka ahaa qaybinta warqadaha. Wuxuu yidhi, "Ma taqaanaa waxa ku qoran waraaqahan aad magaalada ku qaybiseen?" Wuxuu ku jawaabay, "Waa fariimo aan ku soo jiidanayno dadka deggan Cadan." Jarnaalkii ayaa yidhi, "Waraaqahan aad qaybiseen waxaa ku qoran caleenta shaaxa ugu tayada fiican ka iibsada Cumar Baahabri." Qisadan labaad ee aan idiin sheegi doono waxay ka dhacday dalka Kongo. Markii ay Kongo ka xorowday gumaysihii Faransiiska, ayay dowladdii Faransiisku u soo dirtay safiir dalka Kongo, kaasoo xafiis ka samaystay magaalo madaxda dalkaas ee Kinshasa. Muddo sanad ah markii uu shaqeeyey ayaa waxaa la siiyey maalmo fasax ah oo uu ku nasto. Safiirkii intuu qalabka uu wax ku ugaarsado qaatay ayuu wuxuu u safray mid ka mid ah kaymaha waaweyn ee ku yaala dalka Kongo. Isaga oo ku dhex jira bartamaha kaynta ayuu meel fog ka arkay dad badan oo meel taagan. Wuxuu u maleeyey inay yihiin dad isaga soo dhaweynaya, balse wuxuu ogaaday inuu dhexda kaga dhacay qabiil kaynta dhex degan oo dad hilibkooda cuna. Ninkii safiirka ahaa intay qabteen ayay qaleen, hilibkiisana way ku qadeeyeen. Dowladdii Faransiiska markay arrinkaasi maqashay aad bay ugu carootay, waxayna ka dalbatay dowladda Kongo inay boqolaal milyan oo magdhow ah ka bixiyaan safiirkii ay cuneen. Kadib madaxweynihii Kongo ayaa shir degdeg ah isugu yeeray golihiisa wasiirada, waxayna ka tashadeen sidii ay wax ka yeeli lahaayeen. Wasiirkii maaliyadda ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in khasnadda dowladda oo dhanba aysan ku jirin lacagtaas iyo wax u dhowba. Dowladdii Kongo taladii ayaa ku ciirtay, waxay samaysana way weyday. Kadib ayay go'aan ku gaareen inay waraaq u diraan dowladda Faransiiska. Waraaqdaasi waxaa ku qornaa: dowladda Kongo waxay aad ugu xun tahay dhacdadii foosha xumeed ee lagu cunay safiirkiinii. Maadaama aysan dowladdeenu awoodi karin inay bixiso lacagtaasi magdhowga ah, waxaan idinka codsanaynaa inaad cuntaan safiirkeena dalkiina fadhiya.